Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Fasalka lixaad af Soomaali ayaan ku guda jirnaa. Casharkeenii afraad ayaan qaadanaynaa. Sheekh Maxamed Macalin, sheekh la dhahaayo oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, ayuu ku saabsan yahay casharkeena. Sawirkan, ardayay, waxa uu ka tarjumayaa? Waxa uu ka tarjumayaa sawir masaajid. Marka halkaasi waxaa inooga muuqda in sheekhu uu wacdin jiray ummadda Soomaaliyeed. Halkana maxaa inooga muuqda? Allah u naxariisto, waa sawirka Sheekh Maxamed Macalin oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka akrinaya. Sawir muujinaya xertii oo tafsiir loo akrinaayo. Xirtii ma ahan oo sheekhu u akrin jiray xirtan halkan ku sawiran, ardayay, laakiin waa tusaale. Sidan si la mid ah ayuu sheekhu dadka u wacdin jiray oo uu u bari jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Aan u gudubna, ardayay, waxqabadka koowaad. Inta aan aqrin casharka ka hor, waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan hoos ku qoran. 1, goormee tafsiirka Qur-aanka laga bilaabay Soomaaliya? Waa su-aasha koowaad midaas. Su-aasha labaad, ardayay, yaad ka taqaan raggii ka qayb qaatay baridda tafsiirka Qur-aanka ee Soomaaliya? Maanta marka ama casharkeenna waxaan ku qaadanaynaa raggii ama mashaa'iqdii ka mid ahayd baridda tafsiirka Soomaaliya qaybta weyn ka qaatay. Waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin oo casharkeenii oo ku saabsan yahay. Aan u gudubno fahamka casharka. Sheekh Maxamed Macalin waxa uu dhashay sanadkii 1934-tii. Halkuu ku dhashay, ardayay? Baadiyaha magaalada Buur Hakaba ayuu Sheekh Maxamed Macalin ku dhashay. Waxa uu Qur-aanka ku bartay isla degmada Buur Hakaba. 9 jir markii uu ahaa ayuu Qur-aanka dhameeyey. Imise sana ayuu ku dhameeyey sheekha Qur-aanka? Wuxuu ku dhameeyey, ardayay, 9 jir markuu ahaa. Kadib waxa uu bilaabay inuu u safro xagga galbeedka, dhulkii loo yaqaanay Soomaali Galbeed ayuu u safray, gaar ahaan magaalada Harar, ardayay, halkaas oo markii ugu horeysay masjidka jaamaca ee weyn ee magaalada Hargeysa ka bilaabay tafsiirka Qur-aanka Kariimka sanadkii 1952-dii. Ardayay, goormaa ayuu sheekhu bilaabay oo uu ka bilaabay magaalada Hargeysa tafsiirka Qur-aanka Kariimka? Sanadkii wuxuu bilaabay sanadkii 1952-dii inuu tafsiirka ka akriyo magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Muddo yar kadib waxa uu sheekhu u safray dalka Masar. Halkuu u safray? Masar ayuu u safray, halkaas oo uu ku biiray jaamacadda Al Azhar, gaar ahaan kuliyadda Usuulu Diin, qaybta caqiidada iyo falsafadda ayuu ku biiray oo uu rabay inuu barto, ardayay. Waxa uuna ka qaatay shahaadada mastereedka. Shahaadada masterka ayuu ka qaatay jaamacadda Al Azhar, qaybta ama kuliyadda lagu magacaabo Usuulu Diin, gaar ahaan caqiidada iyo falsafadda. Ardayay, waxaa halkan inooga muuqda, Allah u naxariisto, sawirka Sheekh Maxamed Macalin oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka akrinaya. Sanadka uu akrinayana halkan ayay ka muuqataa, waa 31-dii bishii toddobaad 1998-dii, asigoo Qur-aanka Kariimka ah tafsiirkiisa akrinaya ayuu idin muujinayaa Sawirkani, ardayay. Sheekhu dib ayuu ugu soo noqday Soomaaliya sanadkii 1968-dii. Dabayaaqadii isla sanadka ayuu tafsiirka ka bilaabay masjidka weyn ee maqaamka Sheekh Cabdulqaadir. Dowladdii militariga ahayd waxa ay u magacowday agaasimaha arrimaha diinta. Xilligii uu ku soo noqday Soomaaliya 1968-dii, waxaa dalka xukumayay dowladdii militariga ahayd, waxa ayna u magacowday agaasimaha arrimaha diinta si uu iskaaga dhaafo tafsiirka. Ujeeddada laga lahaa in loo magacaabo agaasimaha arrimaha diinta maxay ahayd, ardayay? Si uu isaga dhaafo tafsiirka. Sheekhu waa uu ka diiday in agaasimo loo magacaabo. Sheekhu waa uu diiday, waxa uuna sii watay aqrintii tafsiirka. Dowladdii militariga ahayd, ardayay, waxa ay ku dartay liiska ay ku magacowday liiskii madooba. Sababta loogu daray maxay tahay? In agaasimo loo magacaabo ayuu diiday. Yaa lagu daray marka? Asiga iyo 53 qof oo kale oo ka tirsan shaqaalaha dowladda. Sanadkii 1976-dii ilaa 1982-dii ayaa lagu xidhay xabsiga 20 Jirow oo ku yaalay Baydhabo. Sheekha waa la xiray intii u dhexaysay 76-dii ilaa 82-dii, waxaana lagu xiray xabsi lagu magacaabo 20 Jirow oo ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markii laga soo daayay xabsiga ayuu dib ugu bilaabay casharadii tafsiirka Qur'aanka. Sheekhu waxa uu aas-aasay Majmaca Culimada Soomaaliyeed ay ku kulansan yihiin, kaasoo ujeeddadiisu ahayd in la baahiyo barashada diinta Islaamka. Dagaaladii sokeeye markii ay dalka ka bilowdeen, ardayay, sheekhu waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee dadka ku baraarujinayay in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo in dagaalada la joojiyo. Ardayay, ugu dambayntii Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxa uu geeriyooday. Haddii aan halkaasi ku celiyo, ugu dambayntii Sheekh Maxamed Macalin Xasan waxa uu ku geeriyooday waddanka Talyaaniga. Sheekha waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan. Kan ayaan casharkeeni ku soo xiraynaa inta aan u gudbin waxqabadyada kale. Muxuu inoo muujinayaa sawirkan guud ahaanba? Wuxuu inoo muujinayaa sheekha inuu sidaasi la mid ah dadka u wacdin jiray oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ugu aqrin jiray, iyo inuu sidii xiliyadii dagaalada lagu jiray uu dadka ugu wacdin jiray inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay dhowraan. Waxqabadka labaad, ardayey, waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiina layliga. 1, xaggee buu ku dhashay sheekhu? Su-aashan sidee uga jawaabaysaa? Waxa uu ku dhashay hebel hebel ma rabo. Waxaan rabaa inaad uga jawaabto si buuxda, jawaab buuxda oo uu fahmi karo qofka asiga oo aan arkin su-aasha. Waxaad dhahaysaa Sheekh Maxamed Macalin waxa uu ku dhashay meeshaas meeshaas. Sidaas ayaa la rabaa inaad uga jawaabto. Su-aasha labaad, sheeg sanadkii uu tafsiirka Qur-aanka ka bilaabay Hargeysa, Waqooyi Galbeed. Haddii aan ku celiyo su-aasha saddexaad, goormee ayuu ku soo noqday Muqdisho? 4, Sheeg magaca masjidkii ama masaajidkii uu ka bilaabay tafsiirka ee Muqdisho. 5, tafsiirka Qur'aanka ma ahee, maxaa kale uu sheekhu ka tegay? Waan ka soo sheekeynay su-aashan jawaabteeda ardayay, waan soo baranay, waa inaad ka jawaabtaan. Waxqabadka saddexaad, waxa aad sheegtaan waxyaabaha hoos ku qoran waxa loo adeegsado. Loox maxaa loo adeegsadaa? Anigaa ka jawaabaya. Tan koowaad, Qur'aanka ayaa lagu qoraa. Qur'aanka kariimka ayaa lagu dhigtaa. Sidaas si la mid ah ayaad ugu jawaabaysaa qad waxa ay qabato, ubo sidoo kale waxa ay qabato, tusbax, sajaayad iyo camaamad. Waxqabadka afraad ardayay, waxaad si sax ah u qortaan erayadan sida qaladka ah loo qoray adinka oo raacaya tusaalaha. Ereyga si qaldan u qoran waxa uu ku yaalaa dhankan bidix, ereygii oo saxana waxaa lagaa rabaa inaad ku qorto dhanka midig. Qeesh waa ereyga koowaad, asigoo saxa maxaa waaye? Sheekh. Sidaas si la mid ah ayaa la rabaa ereyada soo socda inaad u qortaan oy ka mid yihiin aalo mog, aalo mag. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa magaalo. Soo sidaa maaha? Sidaas si la mid ah ayaa laydinka rabaa inta dhimanna inaad uga shaqaysaan. Waa erayadii iyagana kuwana sidoo kale iyagana sidaasoo si la mid ah uga shaqeeya. Aan u gudubno waxqabadka shanaad. Waxa aad sheegtaan dulucda ku jirta mahmaahyadan adinka oo ku qoraya buuggiina layliga. Isqadarin qoys kuma dumo. Mahmaahda koowaad waxa ay inoo tilmaamaysaa ardayay, haddii aan sharax kooban ka bixino, in la isqadariyo. Isqadarin qoys kuma dumo, micnaha qofka qofka kale ama qoyska markii lagu wada nool yahay in la isqadariyo oo qofba qofka kale uu qadariyo ayaa aada u wanaagsan oo reerkaasi ma burburaayo ayaa loola jeedaa. Isqadarintuna waa muhiim. Marka sidaas si la mid ah uga jawaaba mahmaahyada kale. Alif kaa xumaaday albaqro kuma tooso. Mahmaahdanna sidaas la mid ah u sharxa. Shan cawo sheekh laguma noqdo. Iyo mahmaahda afraad, sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxqabadka lixaad ardayey waa curis, waxaana lagaa rabaa inaad qorto mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee diinta Islaamka fidiyey. Inaad curis kooban ka qorto oo aad adigu samayso cilmi baaris oo aad soo baarto culimadii Soomaaliyeed mid ka mid ah aad soo qorto curis ka hadlaya siduu qayb uga qaatay faafinta ama fidinta diinta Islaamka. Mahadsanidin ardayay, casharkeeniina intaas ayuu ku egyahay.